Boqor Salmaan u qaabilsan Afrika ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga heer qaran ee taakulaynta dadkii hantidooda ku waayey suuqii dhowaan dabku baabiyey ee Waaheen, isagoo mas-uulku dhowaana soo booqday suuqa uu dabku ka kacay ee Waaheen. Waxaana kulankani dhex maray ka warbixiyey mas-uulka u qaabilsan hay-adda Boqor Salmaan Somaliland, Siciid Cabdi Gaboobe.
Bishii afraad 5-teedii 2022-kii kulan dhex maray Mr Yuusuf Albaluushi, madaxa xafiiska Afrika ee Markas Almalik Salmaan oo dalka Sacuudiga ka socda, iyo guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu magacaabay musiibadan ka dhacday suuqii Waaheen sidii dadka loo kaalmeyn lahaa. Guddidaa ayuu la kulmay Mr Yuusuf oo ku saabsan sidii dadkii ku dhacay musiibadii weyneyd in dee laga caawin lahaa, hadday ku saabsan tahay dhismihii ama dee alaabtii meesha ku gubatay. Waana laysku afkartay, xogtii ayaa la diyaarinaya, waana lagu wareejin doonaa insha Allahu dhowaan. Isagoo dee dowladda Sacuudiga matalaya ayuu meesha yimid, way la kulmeen wasiirka diinta awqaafta oo guddoomiye guddida iyo maayarka iyo rugta ganacsiga iyo madaxdii oo dhan ayaa shirku ka qayb galay sidaad eegteen. Insha Allahu kulan wanaagsan iyo waxyaabo fara badan oo lagu talagalay in dadka laga caawiyo ayaa laga wada hadlay. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taakulaynta dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dabka suuqa Waaheen ay ka hadlay, waxaanay hay-adda Boqor Salmaan uga mahadceliyeen garab istaagga ay u muujiyeen.